Kulligeen waxaa la rabaa inaanu qaadno fariin aan nabad, nabad, nabad baanu rabnaa inaanu qaadno, badbaadaan rabnaa, nolol baanu rabnaa, inaan la isdilin maalnaan rabnaa, saasaan rabnaa. Waxaanu rabnaa inaan qoriga la dirirno. War cadow inaguma dhowaa, maxaan qoryaha u sidanaa? Dhakhaatiirtu waa bulsho badbaadiyayaal wey. Qiimahooda wuxuu fadhiyaa, waad og tahay dee, qof naftu ay dhibayso baa loo geynayaa, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala nafti baa kusoo noqonaysa. Waad aragteen. Waa midka kale, dhakhaatiirtu waa kuwa kala badbaadinaya hooyo iyo ilmaheed, laba qof oo ruux bixi raba kala badbaadinaya wey. Dhakhaatiirtu qiimahaas bay ka joogaan adduunyaha. Haddii laga hadlo, cid ka qiimo badani ma ay jirto. Sida haddii ay yihiin, horta waxaa la rabaa bulshadu inay cilmigaa ku dadaasho oo barato oo gudbiso oo la timaado dadka ugu qiimaha badan oo goobihiisa ay camiraan oo goobo ay yaallaan adeeggii looga baahnaa ay ka helaan, dadkii bay badbaadinayaan. Waxaa kaloo la rabaa dadka dhakhaatiirta ah ee qiimahaa leh, qiimahaa leh, waa marka koowaad qiimahay mudan yihiin inaanu siino oo ah dadkii nafteenna badbaadinayay, inaysan ayagu qaarna aysan u cararin naftooda iyagoo baxsi la'ah, qaar kalena aanay waayin. Adduunka xataa gaaladu waa isku waafaqsan yihin dhakhaatiirta inaan waxba la yeelin. Dhakhaatiirtu lambarka koowaad bay ka galaan marka laga hadlo birmageydada. Cidba maba ahaba, waa insaanka oo dhan bay, insaanka o dhan bay u adeegaan, insaanka o dhan, xataa xayawaankay u adeegayaan, bay u adeegayaan. Yacni dadku waxay ku kala qiimo bataan sida uu qofku nacfigiisu u yahay, waxtarkiisu uu u yahay mutacaddi keyrka ugu gudbo. Marka laga hadlayo qofkan waxtarkiisu yuu u gudbay, dhakhtar cid ka qiimo badani ma jirto. Muslimiinta markuu qofku islaamo, waxa ugu horeeya u ilaashan waa dhiiggiisa. Dhiigga laftirkiisu joogtu inoo noqday hadalkiisu, laakiin macdiratan ilaa rabbina, berri inaan qofna odhan ma maqal iyo ma arkayn, annaguna aanu ku badbaadno. Ilaahay waanu ka hadalnay, waa inkirnay, waana sheegnay inaanna raalli ka ahayn dhiig islaam inuu daato. Muslimiintu marka laga hadlayo dhiigga waa isku wada mid, tatakaafa'u dimaa'uhum. Qodobka halkaa dhiigga ah, qof kastoo muslima oo beri ah, asal waxa u albaraa'a, asal waxa u ah diinta islaamka qofka muslimka inuusan dembi lahayn. Taasaa asal ah. Qofku inuu dembiilo yahay inuusan dembiilo ahayn, islaamka waxaa asala inuusan dembiilo ahayn. Dembiilo inuu noqdo mudan in la ciqaabo ama la dilo ama la xiro ama dhib la gaadhsiiyo, inuu dembiilo noqdo waa wax dib ka yimid. Waxayna u baahataa caddayn, waxay u baahataa caddayn bay u baahataa. Ilaa ay ku caddaadaan inuu dembiilo yahay, waa beri weeye qofka muslimka ah. Qodobka labaad waxa weeye, qof kasta oo muslimihi oo qaacidada shareecada islaamka ah wuxuu leeyahay wuxuu asagu sameeyo, wixii asagu nafsad ahaantiisa baa loo haystaa. Afka wuxuu ka yidhaahdo, wuxuu gacan ka sameeyo buu leeyahay. Qof kale wuxuu qabsaday looma leh, looma haysto. Haddii uu hooyadii yahay qofkaasi, qof hooyada yaa uga dhow qofka oo waa cad laga soo gooyo. Qof kasta waa cad hooyada ka soo go'ay, cidi ugama dhowaa. Aabbihii, walaalkii looma haysto. Aayado qur'aan alla wuxuu leeyay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembi eed ay nafi gashay naf kale looma haysto. Soo muslim ma nihin si xaqiiqaa? Kollay shacaa'irta islaamka waa inaga muuqashaa, sheegashaduna waa jirtaa, soo maa? Alla saasuu leeyahay, qof kasta qalbigiisaa geliyo: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Uma eedowdo nafi naf kale dembi ay gashay, uma eedowdo. Aakhiro marka la tagana saa wey, adduunka inta la joogana saa weeye diinta islaamka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajnii waalidatun calaa waladiha. Hooyo ilmaheeda qaan iyo aana uma soo jiido. Meel ka sokaysa ma jirto, hooyo aana uma soo jeedi kardho ilmaheeda.
Waxaa lagu leeyahay aana qabiil, aana reer. Arrinkaa isaga ahi waa dembi, waana shaydaannimo, waana wuxuu shaydaan ka shaqeeyey. Qodobkaa markii halkaa uu soo fadhiisto oo sidaad ogaataan oo muslim dhiigga muslimku Ilaahay agti uu ka taagan yahay, adduunyadoo dhan oo suusha inuu ka daran yahay, inay Alle agti kala fududahay qof islaamoo la dilo. Qofka muslimka ahi dhiiggiisu inuu halkaa Ilaahay agti ka joogo iyo diinta islaamka aanu sheeganayno. Markaad arrinka aad ogaataan, bulshadu waa qaybo, waa qaybo, waxayna ku kala qaybsan yihiin hadba bulshada waxa ay u hayaan. Waxay ku kala qaybsan yihiin hadba waxa ay u hayaan, shaqada ay u hayaan. Nimanka culimmada la yidhaahdaa bulshada waxay u hayaan wixii ugu muhiimsanaayoo diintaa wey. Si kale u dhigo, culummo waxaa ugu qiimo badan bulshada dadka la yidhaahda alatibaa, dhakhaatiirta ugu qiimo badan. Dhakhaatiirtuna laba wey: kuwa qalbigay daweeyaan, kuwa waxay daweeyaan qalbiga oo dadka waxay u ilaaliyaan diintooda, shakigay ka ilaaliyaan, shubhaday ka ilaaliyaan, Ilaahay wuxuu ka doonayay baraan, quluubtay u daahiriyaan, adkaarta iyo salaada iyo Rabbigood waxay ugu dhowaan lahaayeen bay baraan, insaanka qalbiga ka daweeyaan. Kuwa culumaa la yidhaahdaa lambarka koowaad wey. Waxay kaloo culimmada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin marka qiimo la yidhaahdo inay culimmada ku soo xigaan dhakhaatiirtu. Ninka dhakhtarka la yidhaahdaa inuu yahay bulshada culimmada inuu ku soo xigo. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay cilmigu laba wey, cilmi diineed iyo cilmi adduun buu leeyahay. Cilmiga diintu waa xalaasha iyo xaaraanta. Cilmiga diintu waa xalaasha iyo xaaraantoo la kala barto. Cilmiga adduunyaduna waa ibiga iyo dhakhtarka buu leeyahay. Markaasuu muslimiinta ku caanantay oo wuxuu leeyahay adduunyada wixii yaallay wixii ugu qiimaha badnaa oo ah dhakhtarnimada baad gaalo ka doonanaysaan, u daba fadhiisanaysaan, cilmigaa waa dayacdeen buu leeyahay. Cilmigaa inaad barataan weeye. Cilmigaa marka isagaa ahmiyaddaa buu leeyahay, waa bulsho badbaadiyayaal wey. Dhakhaatiirtu waa bulsho badbaadiyayaal wey. Qiimahooda wuxuu fadhiyaa, waad og tahay dee qof naftu ay dhibayso baa loo geynayaa, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala nafti baa kusoo noqonaysa. Waad aragteen. Waa midka kale, dhakhaatiirtu waa kuwa kala badbaadinaya hooyo iyo ilmaheed, laba qof oo ruux bixi raba kala badbaadinaya wey. Dhakhaatiirtu qiimahaas bay ka joogaan adduunyaha. Haddii laga hadlo cid ka qiimo badani ma ay jirto. Sida haddii ay yihiin, horta waxaa la rabaa bulshadu inay cilmigaa ku dadaasho oo barato oo gudbiso oo la timaado dadka ugu qiimaha badan oo goobihiisa ay camiraan oo goobo ay yaallaan adeeggii looga baahnaa ay ka helaan, dadkii bay badbaadinayaan. Waxaa kaloo la rabaa dadka dhakhaatiirta ah ee qiimahaa leh, qiimahaa leh, waa marka koowaad qiimahay mudan yihiin inaanu siino oo ah dadkii nafteenna badbaadinayay inaysan ayagu qaarna aysan u cararin naftooda iyagoo baxsi la'ah, qaar kalena aanay waayin. Adduunka xataa gaaladu waa isku waafaqsan yihin dhakhaatiirta inaan waxba la yeelin. Dhakhaatiirtu lambarka koowaad bay ka galaan marka laga hadlo birmageydada. Cidba maba ahaba, waa insaanka oo dhan bay, insaanka o dhan bay u adeegaan, insaanka o dhan, xataa xayawaankay u adeegayaan, bay u adeegayaan. Yacni dadku waxay ku kala qiimo bataan sida uu qofku nacfigiisu u yahay, waxtarkiisu uu u yahay mutacaddi keyrka ugu gudbo. Marka laga hadlayo qofkan waxtarkiisu yuu u gudbay, dhakhtar cid ka qiimo badanni ma jirto. Yacni nacfigii uu gudbayaa, waayo dadka kale nacfigoodu wuxuu noqon karaa badiil ama wax laga maarmi karo, laakiin marna lagama maarmi karo. Nolosha bays bay u yihiin iyo aasaas ayay u yihiin. In wax laga barto kuwooda waaweyn aysan cilmiga la tegin ee laga barto oo khibradda lagala haro, kuwa yaryarna in la dhiirigeliyo waxay u baahnaayeen oo adeeg ah oo ay ku shaqayn lahaayeen, qalabkay ku shaqayn lahaayeen inay helaan ayaa la rabaa. Bulshadana inay ka dhex helaan ixtiraamkay u baahnaayeen ayaa la helaa, ayaa la rabaa. Waxaad kaloo ogaanaysaan Ilaahu inaana raalli ka ahayn qof muslima bulshada meeshuu doona ha kaga jiray oo beri oo aan waxba galabsan, ama dhakhtar ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, ama geel jira ha ahaado, inuu dhiiggiisu daato inaana raalli ka ahayn, xaaraanna inay tahay. Reer Gaalkacyoodna inaan mar kasta u sheegno, ayaguna ay og yihiin. Dantuna waxay dhammaanteen inoogu jirtaa inaanu isdayno, ku wada noolaanno. Waddankaa iska cidlada waa inoo bannaan yahay, waana ina wada qaadaa. Xoolaha yaallaahina waa inaga badan yihiin, annaguna annagaaba dad u baahan ba. Hadda waxa weye dukaamadeenni inaga dad naga gatay waa u baahan. Bulsha inay isu timaaddo oo ay badato, ay wada joogto oo aysan kala cararin waxa loo baahan yahay. In la iscafiyaa loo baahan yahay, in la isa saamaxaa loo baahan yahay, in laysu dhibriyaa loo baahan yahay, in laysu tanaasulaa loo baahan yahay, in laysa siiyo. Cafiskuna ceeb maaha, dacfina maaha, cizo iyo sharaf waxaan lagama qaado. Qallafsanaanta iyo adadkaanta nabigu calayhi salatu slam wuxuuba u duceeyeyba, wuxuu u duceeyey qofka saalan waa u duceeyey. Raxima Allahu imra'an samxan, Ilaahay ha u naxariisto dadka dabacsan, hadday wax gadanayaan, hadday wax gadanayaan, hadday xaqay leeyihiin. Waa ida iqtadaa, xaquu leeyahay xataa hadduu qaadanayo, ha laga maro dhinaca wanaagga, hana laysa saamax oo ha la iscafiyo. Oo haddii hal shay laysku khilaafsan yahay, dee kun ina midaysaa la helaya. Ayaga waa inay noqdaan waxa wax lagu dhisayo, ayagana waa inay noqdaan waxa la tixgelinayo, ayagana waa inay noqdaan waxa la hormarinayo. Hadalka wanaagsan oo dhammaanteen aan sheegayno, waxaan ka baqayaa qalbigeenna iyo afkeennu inuu iskhilaafsan yahay, sababtoo ah keenni hadlaay wax wanaagsan buu ka hadlaya, ficilkuna waa xumaanaya. Dhib baa jirta. Marka hadduu oday nabadooni hadlo, waxaad soranaysaa maanta dhammaata. Hadduu sheekh hadlana, waxaad soranaysaa hadalkiisu hadal kama dambeeyo. Hadduu nin siyaasi hadal kama dambeeyo. Bal habeenkii iyo cidlada iyo markii la yahay iyo gaargaar marka loo fadhiisto, maxaa laysu sheegaa? Intaa bannaanka la ysaga sheegaya haddii hoos laysugu sheego, anigu waxaan qabaa inay dhammaan lahayd. Ee intaa hoos ha laysugu sheego, fariintaana ha la wada qaado. Kulligeen waxaa la rabaa inaanu qaadno fariin aan nabad, nabad, nabad baanu rabnaa inaanu qaadno, badbaadaan rabnaa, nolol baanu rabnaa, inaan laysdilin maalnaan rabnaa, saasaan rabnaa. Waxaanu rabnaa inaan qoriga la dirirno. War cadow inaguma dhowaa, maxaan qoryaha u sidanaa? Furimo gaala ma joogno oo Islaam laga ilaalinayo. Hubkaan aanu wada la wada sitaay iyo qoryahan la wada sitaay, yaa ku dili rabtaa? War noqo kan la dilaya intaad qof islaama dili lahayd. Sidoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: kun Cabdallaahi almaqtuul. Fitna hadday dhacayso, kun Cabdallaahi almaqtuul. Awalba maada noolaateene, intaad dhig Islaam faraha la geli lahayd oo wax Ilaahay lala hortago bacda shirki ka weyn aanu jirin dhig Islaam, intaad dhig Islaam faraha ku qaadan lahayd, noqo midka la dilayo.